Munaasabadan oo uu xilka kula wareegayey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo isuduwayaasha ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera iyo dad kale oo marti sharaf oo ay ka mid ahaayeen solaadiin, ugaasyo, cuqaal iyo waxgarad kala duwan oo ka soo qayb galay munaasabadan oo ka dhacday xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waxaan halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey qaar ka mid ah isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda oo soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenkan maanta xilka la wareegaya.
Waxaan marka hore soo dhoweyneynaa, annagoo ku hadlayna afka isuduwayaasha ama madaxda laamaha dowladda, guddoomiye ku-xigeenka cusub ayaan soo dhoweyneynaa, Maxamuud Hindi. Waxaan leenahay kusoo dhowow gobolkaagii, waxaan leenahay kusoo dhowow xafiiskii lagu soo magacaabay. Waxaan Ilaahay kaaga rajayneynaa mas-uuliyadda lagu magacaabay in Alla kugu asturo.
Waxaad ku soo biirtay gobol ay madax iyo mijaba la isku duuban yahay, gaar ahaana waxaa timid xafiis mas-uulkooda iyo golaha kaleba ay si fiican runtii isugu duuban yihiin. Waan kugu soo dhaweyneynaa, waxaan ku leenahay waxaad noqon doontaa mid ay taariikhdu xusuusato insha Allah.
Waxaan leenahay gobolka Saaxil waa gobol mas-uuliyiinteeda heer gobol, heer degmo, isuduwayaal, dhammaanba madax dhaqameedka iyo bulshada gobolka Saaxil waa bulsho ul iyo diirkeeda oo isku tiirsan oo meel looga wada arrimiyo. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inaad noqoto kii ku soo biira ee ka mid noqda.
Bahda dhaqanka ayaa iyaguna sidoo kale hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi Aadan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan xilkaasi uu dhowaan u soo magacaabay.
Haddii aanu nahay waftigii la socday odayaasha ahaa, dardaaran waxaanu fari lahayn horaan ugu soo sheegnay. Halkaa iminka dardaaran dambe oo aanu ka faraynaa ma jiro. Waana nin waayo arag ahoo soo shaqeeyadoo maamul yaqaana. Waxa aan filayaa inuu gudan doono xilkiisa gobolka uu maanta u qabtay, karti ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo haddii Allaba kuu roon yahay dabeecad ahaanba inuu u gudan doonaa ayaan ku rajo weynahay.
Maxamuud Hindi Aadan Baras haddaan kaaga sheekayno, waa nin shiraban, waa ninaanu soo tufxaan saarnay, waa nin si wanaagsan kuula shaqayn doona. Cabdi Cabdilaahi, Cali Cabdi Cabdilaahina lafteedu waanu isku yar cusubnahay. Calo waxaan ku leeyahay Barasaab waanu yaro hawlaysnayn, dee barasho wanaagsan, gobolka ka tirsan baanahay, hawshina waa naga soo dhammaatay, dee barasho wanaagsan.
Waxa weeye waan u ducaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Annagu haddaan bahda dhaqanka nahay waxaan u ballan qaadaynaa inaanu la shaqeyna, maadaama uu xafiiska arrimaha gudaha ka socdo, xafiiska annaga sida tooskaa noo xukmo uu yahay, waan la shaqeynaa.
Taakulaytina lambarwankaynu qaadnay, imtixaankii shahaadigaana lambarwankaynu qaadnay. Waa nicam Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Guddoomiye, waxaa farxad ku ah maanta gobol gebigiisu wada wankaa ayaa maanta Ilaahay ku keenay. Ku soo dhowow, gobol wada wankaa ayaa Ilaahay ku keenay. Madax iyo mijabo waanu isku duubannahay. Ka golo dhaqan ahaan, golo dhaqan oo u bislaaday dhaqannimada iyo waxay tahay ayaa gobolka jooga oo runtii aad meelo badan ugu dhuundaloola. Waxaanu ku leenahay guddoomiye ku-xigeen Maxamuud Hindi Aadanow, golaha dhaqanka ayaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Culimada maanta kala qoqoban ee meel walba kala fadhida, nin walba uu la shaayo xaggaana wuu kaala shaqayn doonaa insha Allahu tacala, oo furaha culimadana wuu yaqaanaa. Kolley waan la dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Cali Casane waxaan ku leeyahay waxaad ka barataa, in badan buu ku-xigeenhayo, xaqa ku-xigeenka uu garanayaa, sida loo dallaca ka bara insha Allah. Halkaas waa taagnaanine.
Xildhibaan Aadan Dheer oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale in xogeyaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu duceeyey mas-uulkan cusub in Alle xilkaasi u fududeeyo.
Maxamuudna kolley wasaaraddiisuna iminka inagaga yimi, labaduba waa managerialkii qarankunbay dad ahaayeenun, ama heer degmo iyo heer gobol iyo heer wasaaradeedba. Kolley waa niman dee maamulka iyo dadla dhaqanka iyo shaqadii qarankaba garanaya, qaranka hore ugu soo shaqeeyey. Marka iyaga Ilaahay waxaan uga baryayaa un inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Intaa kadib, saaxiibkay Maxamuud hal baan leeyahay maanta oo horta kusoo dhawo gobolkii Saaxil baa ku leeyay, oo intan iyo inka badanba ku sugayso maamulkaaga iyo maxaan ku dhahdaay iyo shaqadaadaba. Kursigan aad ku fadhido maanta ninkii kaa horreeyey mujaahid buu ahaa, dulqaadkeeda iyo deeqdeedu kursigan aad ku fadhiistay lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan leenahay dee bulshadaas aad ka mid tahay, deegaankaad ka mid tahay, odayaashaad ka mid tahay.
Ninka Hargeysa ku geeyeyna kuma fogey.
Waxaa leeyahay mudane guddoomiye ku-xigeen, sidaa laguu sheegayo waxaa dhab ah oo run ah gobol isku xidhan oo si niyad samiyo u wada shaqeeya oo mid keliya ah in lagugu soo dhoweeyey. Qof waliba sidaa uu xusay, gobolka waa isku mid, wada shaqayn wanaagsan baa ka dhaxaysa. Waxaan kugu ballan qaadaya insha Allahu tacaala in aanu si daacadnimo leh, wanaag leh kula shaqayno, kula soo dhoweyno.
Laba isku beegmay hawshii Gacan Libaaxoo soo dhammaatay oo iyaduna soo dhoweynteeda leh, iyo Maxamed oo nin dhalinyaro ah oo active ah oo maanta inoo yimi, waa Ilaahay mahadi. Cali iyo Maxamedba waxaan u malaynayaa insha Allahu bismillaahi kariim inay noqon doonaan labadii mas-uul ee gobolka inta ka dhiman buuxin lahaa.
Kolley dad soo dhoweyn fiican weeyaan dadkan magaaladan Berbera iyo gobolkanba ku nooli. Anigu shaksiyan kolley kaftiku maanta wuu iska furan yahaye, inaad nin dhalinyaraa tahay oo saaxadda ku soo biiray runtii farxad gaara bay ii tahay, maadaama indo odayaasha booshisanada aynu ka riixayno, odayaasha booshisanada aynu ka riixayno.
Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in uu diyaaru yahay inuu u shaqeeyo bulshadiisa, islamarkaasina waxa uu xusay in uu ka shaqayn doono horumarka iyo nabadgelyada gobolka Saaxil.
Madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo guud ahaanba in la isku xidhan yahay. Anna insha Allah noqon maayo kii kala furfure, waxaa noqon doonaa kii isku sii haya insha Allah. Taasi waa taa. Ta kale ee ii farxadda ahi waxa weeye, sidii caaqilkii halkan ka hadlay sheegay, in taakuladii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolkeennu ugu horeeyey. Waxaa kaloo farxadii ahayd in wasaaradda waxbarashadu oo markii koowaad ay imtixaan yeedhisay ka soo baxdo gobolka, caasimadda ka soo baxdo, inay noqoto gobolkii koowaad ay timaadaa gobolkaygan Saaxil. Markaa taasina waa farxad kale. Inaynu kaalmaha hore ka gallayna iyaduna waa farxad kale. Waxaasina waxay ku yimaadeen dadaal ay geliyeen madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo wasaaradda waxbarashada ciddii ka joogta guud ahaan. Intaasiba waa farxad. Dee kolley aniga waxaygu waa mahadnaquun intaan odhan lahaa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa isaguna halkaasi hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saaxil.
U ducaynayaa siina sagootiyaya guddoomiye ku-xigeenkii hore saaxiibkay Maxamuud Axmed Ibraahim Sandheere, oo runtii aanu halgan wadaagna lahayn, halkana aanaan isku soo gaadhin oo inaga maqan. Isagana waan usii ducaynaynaa, waxaan leenahay intii aad gobolka ka soo qabatayna Ilahay kaa jazaa siiyo. Waxaana Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad sii dallaci doonto insha Allah. Isagana intaasaan odhan lahaa. Waxaa la yidhi guddoomiye ku-xigeenku wuu garanaya, guddoomiyuhu wuu garanayaa guddoomiye ku-xigeenka duruuftiisa. Waa run, in badan baan guddoomiye ku-xigeen soo ahaa. Maxamuud sideedaba horta way kooban tahay markaynu dastuurka eegno, waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka uu dastuurku siiyey way kooban tahay. Maxamuud waxaan u ballan qaadayaa inta uu dastuurku siiyey in aan ahayn oo ka siyaado ah hawsha gobolka inaad ka qaban doonto. Hawlo badan oo weliba xagga aynu ka shaqayn doono oo nabadgelyada ah inta badan inaad adigu muxuu ahaaye u xil saarnaan doonto waa kuu ballan qaadayaa. Aadan ugu mahadsan yahay. Wuxuuhi gobolka weli lamaydaan wareegin, gobolka waanu la wareegnaye, intii buurta ee adigu aad iga haysatay unbaa naga.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xilka si rasmiya ula wareegay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saaxil oo uu xilkaasi ku wareejiyey xogayaha gobolka Saaxil oo ahaa kusimaha guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo uu muddaba xilkaasi hayey. Waxaana munaasabadaasi si rasmiya xilka u kala wareejiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.